Asalaamu calaykum dhammaantiin, soo dhawaada, kusoo dhawaada mar kale iyo casharadeenii taxanaha iyo tooskaba ahaa ee aynu aalaba ka baran jirnay ama isugu iman jirnay kobta tan Arbaco kasta ee gooraha galabnimo waktigii dalka hooyo. Waxaa inta aynaan bilaabin, maanta waxaynu qaadanaynaa yeedhis. Yeedhiska waxaynu ku baranaa sida loo yeedhiyo ereyada ad adag ee af Soomaaliga ku jira, sidoo kale macnayntooda inaynu macnayn karno oo aynu erey kasta macnihiisa garanayno. Ereyadan aan yeedhinayaa waa ilaa tobaneeyay noqonayaan. Inta aanan bilaabin, halkan casharka idinka soo diraya waa Language and Computer College Hargeysa, oo lagu barto luuqadaha afarta ah: Carabi, Ingiriisi, Soomaali iyo Faransiis. Sidoo kale waxaa lagu soo biiriyey computer. Haddii aad doonaysa inaad inaha barato, lambarada WhatsAppa ee korka iyo hoosta ku qoran midkood ka wac. Sidoo kale 10 cisho gudahood baa lacagta lagugu celinayaa. Waayahay, waxaynu bilaabaynaa markaa ereyadan. Haddii la imaqlayo, waa la imaqlayaa ama waa lagu maqlayaa, soo qor. Waxaan bilaabayaa ereyga ugu horeeyaan bilaabayaa. Ereyga ugu horeeya ee aad faalladaad kusoo qoreysaa, ereyga markaan ku dhawaaqo adigu faalladaad kusoo qoreysaa. Qofka ugu horeeya ee ereyga saxa ayaan magaciisa sheegi doonaa. Haddii aa wada saxdaana horaan uga soconayaa, haddii kale oo la qaldana waan qorayaa ereygaasi sida saxda ah uu yahay. Ereyga koowaad, ereyga koowaad waa faraar. Faraar weeyaan, faraar. Hangoolku soo ma laha faraar iyo ganto? Ganto iyo faraar buu kala leeyahay. Faraar. Faraar soo qor ereyga faraar. Waayahay, faraar, ereyga faraar. Faraar, ereyga faraar waxaa ugu soo horqoray Amiin Axmed baa sixeeda ugu soo horqoray. Faraar waa ganto iyo faraar baa la kala odhan jiray, soo maaha? Faraar waa laba ra' kaasi, halkaa laba ra' bay noqonaysaa. Ereyada shibanayaasha ah ee labalaabma ayay ra'du ku jirtay, soo maaha? Gaagaalayaashu maynala garaad baa, ereyga ra' baa ku jirta oo looga bartay inay badanka labalaabanto. Waayo, ereygan, ereyga xiga, ereyga xiga hankakaabsi. Hankakaabsi, hankakaabsi baa la dhahaa. Hankakaabsi, hankakaabsigu waa nooc ka mid a orodka fardaha. Waa nooc ka mid a orodka fardaha oo nuuxayn iyo hardaf iyo hankakaabsi iyo kadle iyo dhammaan waa socodka kala duwan ee fardaha. Hankakaabsi ereygaad soo qoreysaa waa hankakaabsi. Hankakaabsi nin baa saxay durtaba. Hankakaabsi waa hardaf iyo kadle iyo nuuxayn iyo khaatimayn iyo dhammaantood waa socod ka mid a socodka.
Hankakaabsi. Hankakaabsi nin keliyaa saxay ilaa iminka. Hankakaabsi waa orodka xawaaraha dheereeya isaga iyo hardaf. Waa marka uu farasku afarta, markuu afarta lugoodba, qof labaad baa saxay. Waa marka uu afarta lugoodba dhulka ka qaadayo hankakaabsiyaya. Hankakaabsi. Haye, qof saddexaad baa saxay. Qofkii ugu horreeya saxay Amiin buu ahaa. Hankakaabsi. Halkaana iyo ka baa ku jira, lamana gelinayo wax jiitina, lama gelinayo. Sidoo kale lama gelinayo, ma garanaysaa, fakaag lama gelinayo ama space lama gelinayo, jiitinna lama gelinayo. Waayo, ereyga xiga hawaawi. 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 Rasaastii baa ku hawaawi duushay. Waa shayga marka aan ula kas looga jeedin ee aan kas loo qaban shaygaa ee laakiin afka qalaad random baa lagu dhahdaa. Waa wax si random u dhacay. Waa hawaawi, wuu ku hawaawi duulay. Rasaastii baa ku hawaawi duushay. Hawaawi. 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 Haye, ilaa iminka erey saxa ma hayo. Ha, hal qof baa saxay ilaa iminka. Hawaawi. Xa maaha, waa ha. Hawaawi. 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 Cabdalla Deehey, ereygeen ku noqdaa walaal? Ereygeen ku noqdaa? Ma erey si qaldan u qoran baa jira? Hawaawi imika waa la wada saxay. Hawaawi. Haye, ereyga afaraad. Ereyga afaraad. Ereyga afaraad waa yacyacood. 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 Ereyga yacyacood baad faalla ahaan kusoo qoraysaa. Yacyacood. Yacyacoodku waa marka ay caanuhu soo maaha aanay dhanaankana ahayn, may dhanaankana ahayn, dhaydana ahayn, meel dhexe markay yihiin. Yacyacood. Ereygana waxaa loo isticmaalaa qofka marka go-aankiisu haa iyo maya noqon waayaad oranaysaa iga daa yacyacoodka, oo ama haa iyo maya midkooda dhe. Laakiin ereygu asligiisa halku ka yimid waa marka caanuhu may dhanaan yihiin. Yacyacood. Yacyacood. Ereygaa waa la saxay. Yacyacood. Ereyga shanaad. Ereyga shanaad tiiqtiiqsi. Tiiqtiiqsi, wuu kugu tiiqtiiqsanayaa. Tiiqtiiqsi. Si tiiqtiiqsiluu ila hadlay. Waa marka qofka si yasmo leh, qofka markaad si yasmo leh oo yaraysi leh, ma garanaysaa, aada ula hadashaa la dhahdaa wuu igu tiiqtiiqsanaya. Tiiqtiiqsi. Tiiqtiiqsi. Haye.
Tiiqtiiqsi, aad iyo aad. Deeqaa markii ugu horreysa xeynta deeqo ugu qoran tahay. Tiiqtiiqsi. Hahey, ereyga aad baa loo saxay. Tiiqtiiqsi. Tiiqtiiqsi. Waa yahay. Shantii ereye kaleynu u gelaynaa. Ereyga lixaad, lalabo. Lalabo, qofku markuu lalaboonayo waa marka uu yalaalugoonayo somaa. Lalabo, waan lalaboonayaa, waan lalaboonayaa. Lalabo, lalabo, qofkaasi wuu lalaboonayaa. Lalabo. Deeqo waa qalad. Maxamed Cabdiraxmaan waa qalad. Cabdixakiin waa qalad. Lalabo, lalabo, erey sirabaa meesha ku jira. Lalabo. Ereygan caadigiisa sidanaa loo qoraa. Lalabo caadigiisa saasaa loo qoraa, laakiin dadka qaar baa hal la ka dhiga halkaa, hal la bay ka dhigaan, laakiin caadigeedu waa laba laam. Lalabo, waan lalaboonayaa. Laamkaa dhexe wuu shadan yahay, laamkaa dhexe. Waayahay. Ereyga xiga ee toddobaad, yu-asho. Yu-asho, ha iyu'anin, waa hay cawrin oo kale. Yu-asho, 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 yu-asho. Yu-asho, yu-asho waa la saxay. Saddexdii qofkii ugu horreeyeyba way saxeen. Cabdixakiim baa ugu horreeyey. Waxaa soo gasha koomadaa saraa soo gelaysa. Waxaa la yidhahdaa mararka qaar tani waxay ku jirtaa shaqalladay ku jirtaa. Baa marka maansada la miisaamayo koomadaa foorartaa waxay ku jirtaa badanka shaqalladay ku jirtaa, waa la tiriyaa oo waxay muujinaysaa halkaa inuu shaqal kale ku jiray muujinaysaa. Yu-asho waa yahay. Ereyga sideedaad, sideed, sideed, quraar. Waa la quraarayaa. Waxaa quraar, quraariddu waa marka waxaa la xardhayo ee la qurxinayo baa la yidhaahdaa quraar. Quraar waa la quraarayaa waxaa quraar. Quraar. Quraarid. Cabdullaahi Cali Alashcari Ereygee walaal si khaldan loogu dhawaaqayaa? Ereyga sida khaldan loogu dhawaaqayaa waa kee? Quraar. Quraar. Ilaa hadda qof saxaya ma? Hal qof baa saxay, laba qof baa saxay. Marka quraar. Quraar laba ra' maaha, waa hal ra' weeyaan. Quraar maaha, way fudud tahay, waa quraar. Waa la quraarayaa, waxa waa la qurxinayaa weeyaan. Ereyga sagaalaad. Ereyga sagaalaad, dirsooc. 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 Dirsooca isaga laydin macnayn maayo, waa garanaysaan baan filayaa. Dirsooc waa marka la isu takooro, waa marka qof lagu takooro diirkiisa aawadii, ereygu suu keemi. Lakin dirsooc waxaa loo isticmaalaa wax kasta oo la kala soocayo. Haddii qof qabiilkiisa lagu dirsooco, iyo haddii ciddiisa lagu dirsooco, iyo haddii midabkiisa lagu dirsooco, iyo haddii diintiisa lagu dirsooco, wax kasta oo cid lagu faquuqaa loo yaqaanaa dirsooc. Dirsooc. Dirsooc waa la saxay. Dirsoocna dadka qaar baa jiitin halkaa geliya. Jiitin, jiitintu waa qalad. Dirsooc way israacaysaa. Ereyga tobnaad. Ereyga tobnaad, tabantaabo. Tabantaabo marka la istabantaabinayo, marka la istabantaabinayo weeyaan, ee la istaageerayo, la istaakulaynayo. Tabantaabo. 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 Halkaasaa laba shaqala, labadaasna waa shaqala gaagaaban. Tabantaabo kaasaa laba shaqala. Intaasaa lagu yara khalkhaldamaya, laakiin labada shaqal way dambeeyaan. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Maanta barnaamijkeenii ama casharkeenii yeedhiska ah intaasuu ku dhammaaday. Intaynu isugu imanayno casharkan lamida, aad iyo aad baa umahadsantihiin.